Gabadhan xildhibaanada ee Gobson la yidhaahdo oo baarlamaanka ka dhex hadlaysay, weliba iyadoo aad u caraysan, waxay tidhi: "Qofka Somaliland wax ka sheega, wacad waxaan ku maray in shan shan aan ugu taakeeyo." That means shan xabadood ayaan ku dhufanayaa qof kastoo Somaliland wax ka sheega, ayay tiri.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo. Guddoomiye ama xaqa ka shaqee.
Somaliland soo hadal qaado oo u taaka taakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjiga baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi.
Sida indhihiina aad kusoo aragteen, dadkii lagu sheegayay in xildhibaano ay yihiin oo golo sharci dejin lagu magacaabay, Ilaahay baa sharciga dejiyo, ayaa shalay waxaa dhexdooda ka dhacay indhihiina aad kusoo aragteen. Taasi waxay imaanaysaa iyadoo maaragtay dowladda Sacuudiga ay ku xukuntay 45 dhalinyaro oo Soomaaliyeed dil toogashaa. Sidoo kale wiil dhalinyaro ah ayaa xeebta Liido lagu dilay. Maanta xilli ay munaasib ahayd in laga hadlo dhalinyaradaas 45-ta qof ee la tooganayo ee ku xidhan dalka Sacuudiga iyo wiilkii lagu dilay xeebta Liido, sidii xuquuqdiisa uu ku heli lahaa. Sida aad soo aragteenna, indhihiina ayaa markhaati idinkugu filnaa in dagaal iyo gacan qaad ay isku beddeshay khilaafkii shala dhexdooda ka dhashay. Dhalinyaro fara badan iyo dad fara badan oo reer Somaliland xildhibaanadii Gobson aheyd way taageereen, xataa waxay u ogolaadeen, waxay leeyihiin qofka ugu horreeyey ee xildhibaan federaal ee Somaliland oo kasoo dego Hargeysa ayay noqon doontaa. Sidoo kale gabadhii Fahiimo Qooje aheyd ayaa iyadana usoo jawaabtay markii xildhibaan Gobson ay dhahday qof allaala qofkii Somaliland afkiisa kusoo qaado shan ayaan ku taakaynayaa. Bal hadalkaas muxuu u dhigmaa? Shan xabadood miya mase shan jawaabood ayaan siinayaa? Kolleyba siduu yahay ma aqaan. 12-kii saac lasoo dhaafay muuqaaladii hadalhaynta dhaliyey muuqaaladaas ayay ahaayeen. Muuqaaladaas ayaan isla fiiri doonaa. Saaxib yaal, soo dhawaada. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxiya, asxaab fara badan sii u gaaro. Saaxib yaal, 20,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo. Dad fara badan ayaa markii Gobson hadalkaa ay dhahday usoo jawaabay, ay ka mid tahay Fahiimo Qooje iyo dhalinyaro kale. Sidoo kale dad kale oo dhalinyaraha oo reer Somaliland ayaa iyadana taageeray oo garab istaag u muujiyey. Bal muuqaaladaas ila daawada.
Waa hagaag daawadayaal, gabadhan xildhibaanada ee Gobson la yidhaahdo oo baarlamaanka ka dhex hadlaysay, weliba iyadoo aad u caraysan, waxay tidhi: "Qofka Somaliland wax ka sheega, wacad waxaan ku maray in shan shan aan ugu taakeeyo." That means shan xabadood ayaan ku dhufanayaa qof kastoo Somaliland wax ka sheega, ayay tiri. Hadalkaasi oo xanaaqa leh waxaa keenay ninkan Firimba la yidhaahdo oo yidhaahday Somaliland xildhibaanadeedii Muqdisho ayay barakacyaal ku yihiin. Haddaba maxaa ka jira marka arrinkaasi? Aan u laabano xildhibaan Gobson iyo hadalkeedii. Gobson hadalkeedii haddii la raaco, waxaa weeyaan waxay wacad ku martay in shan xabadood ku dhufanayso qofka Somaliland wax ka sheega. That means waxay halkaa ka caddaynaysaa in Somaliland ay matasho. Haddaba su-aal aan isweydiinay: Gobson ma Somaliland ayay matashaa? Xildhibaanada Somaliland inay matalaan sheegta ma Somaliland ayay matalaan? Somaliland haddii la weydiiyo, maamulka Somaliland, madaxda Somaliland, shacabka Somaliland waxay dhihi doonaan maya, nama matasho. Waana runde, ma matasho. Run ahaantii aniga ka shaaci ahaan waxaan aaminsanahay in Somaliland aysan matelin. Ma Somalilandna laga soo doortay? Deegaan doorashadeedii ma Somaliland ba? Intay meesha tagtay miyaa lasoo doortay? Maya. Xaggee laga doortay? Muqdishoa laga dhex doortay. Maadaama Muqdisho lagu dhex doortay, that's why Xasan Sheekh Maxamuud ay u difaacayso. Why? Because danaha Somaliland kama shaqayn karto, Somalilandna ma matasho. Haddii hadda shacabka la weydiiyana, waxay ku dhihi doonaan nope, nama matasho, mama naqaanaba. Waana run, waana run. Ani ma dhahayo barakac weeyaan oo Xamar ayay barakac ku tahay, ma lihi, laakiin waxaan leeyahay Somaliland ma matasho. Xamar waxay u joogtaa jaabkeedii. Qof maqan oo meel ku maqan ayay ku magac qaraabanaysaa. Kusimaha madaxweynaha ma maqli jirtay? Qaraabasho ayay u joogaan, jaabkoodii ayay u qaraabanayaan. Waayo go-aan Somaliland ay leedahay ma keeni karaan Baarlamaanka Soomaaliya, Xamarna ma keeni karaan, Soomaalina ma keeni karaan. Intay go-aan qaadaanna Somaliland ma geyn karaan, mana matalaan. Sidaa lamid ah, tusaale ahaan hadda Firimbi Jubbalandna laga soo doortay, xildhibaanada kale Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Jubbaland ayaa laga soo kala doortay. Ayada intee laga doortay? Xamaraa laga doortay. That means Xamaray matashaa waaye, Somaliland ma matasho.
Runta waxay tahay, sida ay sheegayso, waxay ka caraysan tahay Somaliland. Yaa wax laga sheegin? Somaliland waa gooni goosad siday sheegtay, waa dowlad madax bannaan oo aan ka mid ahayn Soomaaliya, sida Somaliland ay aaminsan tahay. Haddaba adiga hadlaya oo Somaliland difaacaya, balse ku jira dowladdii federaalka Soomaaliya, iyo Somaliland oo leh annaga dowlad baynu nahay oo Somaliland la yidhaahdo, Soomaaliya inteedii kalena shuqul kuma lihin dhahaya, isku hadal ma tihiin, isku mowqif ma tihiin. Horta miyay ku aqoonsan yihiin adiga inaad halkaas Xamar aad u joogto? Miyay aqoonsan yihiin? Miyay og yihiin inaad matasho? Wallaahi ma oga, mana yaqaanaan inaad jirto iyo in kale. Inaad Somaliland ka soo jeedo, Gobsan lagu dhaho, xildhibaan aad tahay, way og yihiin, laakiin ma oga in ayaga aad matasho. Sababtana waxay tahay cid ku soo dooratay ma lahan, cid ku soo dooratay ma lahan. Marka waxaan dhihi lahaa, Gobsaney, waa adiga soo fara dhaqanaye, yaa horta cuntada kuu diyaariyey? Waa adiga Somaliland matalaya, yaa horta ku soo doortay?
Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjigayeer baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi nastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan, Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Markaad aragto nin Daarooda, ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa la raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso, ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qof wiilkaad u goodiyeysa aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Sheegaa tartiibso, uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday. Waxa la yidhi gabadha Gobsan baa timi. Gobsane, soo dhawow dumaash. Gobsane, nin baa waxaa laga hayay, maxay ku cabtaa, maxayse ka cabtaa? Faruriya naastoona male. Horta adiga Gobsan ahaan, Xamse iyo Xasan waxba kuma biirin kartid, Siciid iyo Xamadoobana waxba kama dhibi kartid, adigoo weliba xasaanad leh baan kuu sheegaya inaad saas tahay. Miisaankaagu intuu gaarsan yaan kuu sheegaya. Gobsaney, markaad aragto nin Daarooda, ama mucaarad ha noqda, muxaafid ha noqday, oo doodaya oo wax ka hadlaya, horta maxaa la raacad iyo caasha u saartaa? Ninka aad u goodiyeyso, ereyga aan kuugu jawaabaya, haddaad xitaa Xamse 10 heesood aad ku ammaanayso, aanay iigu muuqanayn aan kuugu jawaabaya, ma garan. Qofkii Somaliland soo hadal qaado oo u taakataakeexa. Xaggee la joogaa? Ma Jigjigayeer baa la joogaa? Hargeysa miyaa la joogaa? Xafadda Jigjigaya miyaa la joogaa? Area Sacadadiin miyaa la joogaa? Naftaada been haw sheegi. Meel aad taakataakayn karto iyo cid aad dhul taakataakayn kartaa ma jirto. Wiilkaad u goodiyeysa aad u faanaysase ma garan. Xasan Firimbi ma garan. Xasan Firimbi unbaad u garanay, ma garan cidduu yahay, ma garan. Waa nin waxa weeyaan Kabla Laxa, waa nin Ugaadeena, waa nin Maxamed Subeera, waa nin reer Cabdillaah. Marka xalka ay ka timaado, waa Sayid Maxamed dirkiisii weeye, ninkii gumaystaha kaa dulqaaday ee gobonnimada aad ku faanaysaad leedahay 60kii baan keenay, ninkii budigaha u ahaa firkiisii weeyaan. Ninkii Geeska Africa diyaarad lagu kiciyo, isagoo waran wata diyaarad loogu kiciyo, horta dirkiisii waayo. Inaadan horta faaninoo saa laabta aad odhan taariikh beenaa kulligiin idinku qafilan saa. Waxaa idinka sala fikirka ah dowladdii Afrika ugu xooga weyne Maxamed Siyaad Barre annagaa ridnay, iyadoo la og yahay oo jabhad la sameeyey, jabhadiinu ugu dambeysay, SNM ugu dambeysay, oo deegaanada qaar markaad ka saari kari weydaan USC iyo SDF idinka saari jireen. Horta weeyaan taariikhdiin oo dhan baa been ku salaysan. Uma goodin kartid nin Daarooda, waa kuu sheegaa, tartiibso. Uma goodin kartid xataa haddaad Xamse jecel matalaadna adigu maba lihidba inaad Xasan Firimbi isku soo taagto tiraada matalaad baad leedahay. Horta isagaas baday, Axmed Madoobaana baday, isagaa isbaday. Waayo adigoo kale hadday sida quman oo sida islaamka u soconaya u socon lahaayeen, adoo miidhanba maa soo dhinac istaagteen. War baase ku leeyahay, ilaahumaad kacaan ahaato oo tiraahdo dowladda tan barakaysan waan kugu celinaa. Tii Cabdi Qowdhane horena waxbaynu isugu ogeynoo waa kugu idhi nin damboo Kabla Laxa ama Daaroodi meelu ka hadlayo, haddii intaad ka hadasho aad damacda inaad taariikh ugu faanto isugu taagto, hal albaab baa inoo dhexeeya Muqdisho. Adigu been baad ku dhaartay, anaa kuu taakataakaynaya oo layskaa weydiin doono loola jiro gabadh beri Muqdisho naga adoosay, Goljanno uga shaqaynaysay, maqaaxidii Goljanno xildhibaan ku noqotay oo Gobsa la odhan jiray, ma aragteen in la yidhaahdo layskaa weydiiyo, anaa kuu ballan qaaday.
Taaka taakad ka hadashay, anaa kuu taaka taakay.
Xildhibaanadii ka soo jeeday Somaliland halkaas ka joogay si shaqo tegey baa maanta nin Xasan Firimbi la yidhaahdaa wada qaaru la tiigsaday.
Waa gartay.
Madaxuu kala dhacay qaare. Wuxuu yidhi niman dad baa halkan ilala fadhiya buu yidhi, barakacyaala oon deegaan doorasho lahayn, oon deegaanadoodii tegi karin, haddana baarlamaanka qaylo ku haya. Si gaara wuxuu farta ugu fiiqay gabadh meesha aada uga qayliday oo dhalinyaro ah Oo Gobsan la yidhahdo.
Gobsan.
Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ugu dambeyn isaga guddoomiyaha baarlamaanku raaligelin ha ku khasbo, isagoo oo aan isagu laftigiisa aanay qurqursanayn buu raaligelin yidhi.
Laakiin hadalka wuu yidhi already.
Wuu yidhi hadalkii. Feer baa xitaa ka dhacay meeshii, gabadh baa feer la soo tiigsatay, Xasan Firimbi baa halkaa u buuday, ma garatay? Bal arrinta noocaasa, sawirka noocaasa, balka iyada.
Inaad waa si fiican arrintaasi. Horta anu ninkan waan ku raacsanahay.
Haye.
Anu soo nin reer waqooyi mi ma maqashay gabay baa wuxuu odhan jiray: rag kaa faqay, rafiiq nimaad tihiin, tala lagaa reebay, meel aan lagaa rabin, indhaha lalama sii raaco.
Landheere.
Ma garatay?
Waan gartay.
Nimankaasi waa qaxoonti, waa barakacyaal, deegaan doorashona ma laha. Waa run, deegaan doorashadooda waa halkan. Halkana Soomaaliya cod uguma imaato.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Inkastoo marka horeba dee xildhibaanada lagu doorta aqal hoostiyo, dee deegaankooda laga soo dooranoo, dee amni baanay ahayn oo aanay tegi karin, oo kaa reer Beledweyn iyo kaa kale reer Hiira, maxaa meelaha dee gobolada Kismaayo iyo Balcad iyo aan midna dee doorasho caadi dhicin markaa laga doorto.
Kismaayo ka yimid.
Haddana nimankani niman ina rabaa maaha. Xildhibaanadan waxay u taagan yihiin oo marka hore meesha u joogaan waa, for example, waraabowtaag. Ma arki jirtay berigii hore waraabowtaag? Waxa marka meesha waraabo badan tahay, ragguna guriga ku yaryahay, dumarku ay joogaan, maarata ama ciyaalku yaryar yahay, waxa la taagi jiray wax waraabaha u eego, wax qof u eeg, mee qof u eeg.
Si uga
Wax qof u eego halka qolqolka taagan. Waraabuhu marka waxaa arko xusuu qof meesha taagan uu carri jiray. Marka waa waraabowtaag oo caalamkaa la tusaya la leeyahay.
Way joogaan.
Somalilandta la yidhaahdo dadkeedii waa kuwan soo yaacay halkan xildhibaanada ka ahoo heedhe, waa kuwana soomaalinimaday doonayaan. Waxba kama jiraan oo intaas oo xildhibaan oo reer waqooyi baa halkan joogo oo macnaha kuma qanacsanaa. Ma garatay? Horta saas meesha u joogaan. Qaxoontiga markuu ninkan leeyahay waa barakacyaal, waa runtii. Barakacyaashu markay meel tagaan, dee waa ama dagaal ha ka qaxaan ama noloshoo macluulo ama wax kale ha ka qaxaane, dee nolol bay raadsadaan. Dee nimankan nolol way shaqa tegeen, waa niman shaqa tegey. Waa niman hee Shaqa tegey.
Shaqa tegey. Marka firin baa
Dabeetana nolol bay meesha u raadsadeen. Iyaga iskoodu shaqa tegey. Ma garatay? Baasboorraa dibadna la siiyey.
Haddana maxay kula dagaalamayaan?
Dhegeyso horta, baasboorraa la siiyey inaadan baasboorro ee la siiyey si kuwa qaxoontiyada kaarka loo siiyey, maaragtay, Suuriyaankan waddankana joogo.
Inaan la hubin.
Saasaa loo siiyey baasboorrada oo wallaahi billahi tallahi inaan awood lahayn. Sababta anigu Muqdisho waan joogay, saaxib, maalin dhoodna waan ka hadlayey dadka reer Muqdisho iyo siday inoo neceb yihiin iyo sida xumaantu lafaha uga gasheen. Waanii ka hadlayay, dadku ila yaabanaayeen lahaayeen, war maxaad madax la kala hadhi kowdhe, war dad waxba loola kala hadho maaha baan lahaa. Kuwa waxun doodan iyagaa ka liitay inaadan waaniga kule rag kaa faqay rafiiqnimatiin, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto aan ahayn in caalamkaa la tuso oo laga dhigo uu niman yidhahda soomaalinimada ku weyn tahay oo matelaa. Wax awoodahay leeyihiin ma jirto.
Waanu ku saxsanaa ninkaas.
Ma garatay? Waana niman shaqo tegey, waana qaxoonti. Waxaan leeyahay iskaga yimaada meesha, meelaan laydinka rabin ha isku dhadhajinine. Wax awoodaad leedihin inamadii inankii yaraa ee la dilay sida foosha xun loo dilay baa kiiskiisi meel ku caddayn weydey. Ma garatay? Boqolaal kaloo la gowracay oo la deldelay, kii la deldelay maxaa la odhan jiray?
Naasir Dahable.
Naasir Dahable baa ilaa imkaa kiiskiisa meel ku caddayn laadiin oo aad ka hadli laadiin. Ma garatay? Marka waxba beesha kama tiidin, iskaga kaalaya ilmaada reyaal badan odhan lahaa, laydinkama rabee.
Okay.
Qaxoonti baa tihiin, annagaa idinkula qaxoonti baa tihiin.